Markaad soo heshid demand zonekaagi, aad soo heshid ama aad soo heshid supply zonekaagi, waxaa la rabaa inaad rules muhiim ah oo ay ku dhaqmaan bangiyada iyo ganacsatada waaweyn si adigoo aadan meesha dabin ugu noqon. Tusaale, waxaan dhahnay waxaad soo heshay tusaale demand zone oo aan tusaale ka bixin doono. Waxaad soo heshay demand zone. Demand zone waa zone laga buy gareeyo, waa zone markii la yimaado suuqa laga buy gareeyo. Taa micnaheedu maahan marka demand zonekaaga la yimaadaba inaad buy dhehaysid oo areada demand zonekaaga oo idil halkanina aad entry ka galaysid, SL-kana aad hoos dhiganaysid, thenna aad buy gareynaysid maahan. Rule ayaa jira. Marka demand zoneka markii sidaa uu kugu xariiqan yahay, tradeka marka uu ku soo laabto, waxaa jiro, way ogyihiin bangiyadu iyo ganacsatada waaweyn, dhammaan way ogyihiin, financial institutionska, bangiyada, maalqabeenada, dhammaan waxay ogyihiin, smart moneyga, smart money makerska waxay ogyihiin in halkani laga wada buy gareyn doono. Saa liajligeed waxay sameyn doonaan, halkan ayay dabino ku sameyn doonaan oo dhammaan retail traderska halkan ka buy gareeyey waxay ku dhufan doonaan SL kooda, kadib ayay iyagu fursadoodii buyga qaadan doonaan. Sirta marka muhiimadda marka oo meeshan ku jirto ayaan doonayaa inaan hadeertan idin tusiyo. Marka mar walbo oo demandigaaga la yimaado, demand zonekaaga markastoo la yimaado, maadaama demand zone oo yahay position laga buy gareeyo waxa la doonayo. Sidoo kale supply zoneka asagana waa zone laga sell gareeyo. Suuqa zonekaas markuu soo galo waa zone laga soo sell gareeyo oo suuqa aad iska soo iibinaysid. Sidaa liajligeed ma ahan isla markii suuqa oo yimaado zonekani inaad adigu sell soo dhehaysid maaha, sell inaad soo dhehaysid maahan. Waa sax, zoneka supplyga marka suuqa u yimaado sell ayuu imaan doonaa. Ha yeeshee ma jirto oo keliya hal supply. Waxaa dhici karta inta inay supply aheede oo tusaale halkan ay ku aadisnay supply. Tusaale haddaan sawirka si fiican aan u muujiyo, suuqani horaan ayuu hoos u yimiday, iminka kor ayuu rabaa inuu aado. Marka adigu halkan tusaale waxay ku tahay supply zone, halkan waxay ku tahay another supply zone, halkani oo laga yaabo iyadana hore in looga soo tago waxay ku tahay supply zone, supply zone, supply zone kale iyo supply zone kale. Waxaad haysataa saddex supply zone. Ma garanaysid marka suuqa ma supplyga markuu yimaado ayuu soo laaban doonaa, mase markuu supplygan yimaado soo laaban doonaa, mase markuu supplygan yimaado ayuu soo laaban doonaa. Sir ayaa ku hoos jirta, sirtaas waa baranaysaa. Sidoo kale demandigana waa sida, asagana demand zoneka asagana waa sida oo suuqa haddii uu sameynayo tusaale suuqa waxa uu sameynayay suuqani fursad ayuu horaan ayuu kor ugu socday. Horaantii hore markuu kor ugu socdo, meeshaan oo kale waxay ku tahay demand zone, halkanina waxay ku tahay demand zone. Kasoo qaad demand zone hoosena waa uu jiray. Saddexdan demand zone ayaad haysataa, kow, labo iyo saddex. Ma garanaysid marka ma kan buu ka laaban doonaa, mase wuu soo gudbi doonaa oo kan labaad ayuu ka laaban doonaa, mase midka saddexaad ayuu ka laaban doonaa. Saddexdaa sirta ku hoos jirto ayaynu muujinaynaa. Iyo weliba marka demandiga la yimaado, bangiyadu iyo ama demand hala yimaado ama supply ha yimaado, bangiyadu iyo waxa weeyaan ganacsatada waaweyn iyo shirkaduhu waxay ogsoon yihiin in halkaasi retail traderska ay iyaguna ay gaadayaan fursadaha ah inay suuqa soo galaan. Retail tradersku iyagana waxay gaadayaan fursadahaas inay ka faa'iidaystaan. Marka waxaa jira dabino retail traderska loo sameeyo. Dabinada markay ku dhacaanna SL-adooda ayaa la qaadaa, then ayaa dhankii la raba la aadaa. Marka waxaan idin tusinayaa zoneka laga laabanayo, shuruudaha laga rabo iyo dabinada waxa ay yihiin. Kow, marka aad demand shuruudaha qoro. Kow, demand iyo supply. Marka demand iyo supply labadaa meel aad doonaysid In suuqa uu kaaga laabto, shuruudaha lagaa rabo marka ugu horeyso horta waa inaad demandiga iyo supplyga aad kasoo calaamadaysataa. Ee demand iyo supplygaga waa inay ku yihiin high time frame. High time frame waa inay ku yihiin. High time frame waa inay ku yihiin. Tan aan isla ogaano, demand iyo supplygagu waa inay ku yihiin high time frame. Time frame weyn waa inaad kasoo calaamadeysatay. Markaad demand iyo supplygaga aad time frame kasoo calaamadeysatay, si marka trade aad uga qaadatid, marka iyaga aad entry uga qaadatid, waa inaad u daadegtaa low time frame oo aad entry ku qaadan lahayd. Low time frameka waa inaad u degataa. Low time frameka marka maxaa ka sameynaya? Marka low time frameka maxaa liiga rabaa? Waxaa liiga rabaa marka suuqa uu kusoo laabto oo kusoo laabto zonekaagii, low time frameka waxa uu soo sameynayaa trend ayuu soo sameysanayaa. Low time frameka wuxuu soo sameysanayaa trend. Waxaan ku hormaraynaa marka tusaalaha demandiga ayaynu ku hormaraynaa. Tusaale, demand zone ayaa halkan ah. Halkan waxaa ah demand zone. Demand zoneka marka suuqa mar walba demand zone aad u fadhiisanaysid, suuqa priceka waa uu kaa sareeyaa. Maadaama uu iga sareeyo demand zonekan, tusaale 2 hour ayaan demand zonekan ka samaystay. Marka aan doonaya inaan aniga demand zonekan in laga laabanayo in kala ogaado, waa in low time frameka aan anigu aan soo akhriyaa. Low time frame marka ilaa demandiga uu kasoo gaaray, wuxuu soo akhrisan doonaa, wuxuu soo akhrin doonaa trend ayuu soo noqon doonaa. Then trendigan waa in la ii jibiyaa. Aniga trendigan waa in la ii jibiyaa. Trendigan markii la ii jibiyey, shardiga koowaad waa maxay? Waa inuu ii dhaco wax la dhaho MSB. Waa in MSB oo iga dhacaa low time frame, kaasoo ii caddeynaya in demand zonekeyga uu noqonayo waqti xaadirkan wixii ka dambeeyo in demand zonekan uu awood u yeelanayo inuu celinayo suuqa, korna u qaadayo. Shardiga koowaad, shardiga koowaad, kow, shardiga koowaad waa MSB, waa market structure break inaad heshid. Dadka qaar waxay u yaqaanaan MSS ayay u yaqaanaan, market shift ay u yaqaanaan, MS ay u yaqaanaan, afwan, MSB ay u yaqaanaan dadka qaar. Qaarna waxay u yaqaanaan, waa isku mid, CHoCH. Marka waa inaad marka koowaad heshid MSB. MSB ga markuu ii dhaco, marka MSB ga markuu ii dhaco kadib ayaan haddana waxaan fiirinayaa shardiga labaad, inaan helo liquidity la hunt gareeyay. Liquidity hunt, liquidity la hunt gareeyay. Haddii labadan aan helo marka, then entrygeyga waan qaadanayaa. Confirm, entrygeyga waan qaadanayaa. Haddii aan MSB helo laakiin aanan helin liquidity, entrygeyga ma qaadanayo. Haddii aan MSB helinna, taa micnaheedu waxa weeyaan trendiga waaba iska sii soconaya. Low time frame trendigiisa waa uu sii soconaya. Haddaba tusaalooyinkan ayaan waxaan idinku tusinayaa sharaxaad muhiima, sirta iyo waxa liquidityga uu yahay. Sirta iyo waxa liquidityga uu yahay. Liquidity waxa uu yahay kow, waa sirta koowaad. MSB guna waxa uu yahay, labadaba hadda ayaan idin soo tusinayaa. Waxaanu isla tageynaa chartiga. Chartiga ayaynu isla tageynaa. Waxaynu joognaa 2 hour time frameka ayaynu joognaa. Then halkani waxa weeyaan demand zone weeyaan. Sababtay ku noqotay waad garanaysaan, oo sharaxaad demand zone waad garanaysaan, waadna taqaanaan. Haddaba this demand zone suuqa waxaan doonaynaa hadeertan suuqa waxa uu sameeyey kor ayuu aaday, kor ayuu suuqa ku maqan yahay. Halkan inuu kusoo laabto oo uu kor aado ayaynu doonaynaa. Waxaa noo cadeynaya marka in this demand zone la aqbalay oo awood u yeeshay inuu suuqani celiyo, waynu arki doonaa. Haye, sidoo kale waxaynu halkan hoose bidixda kasii raadin doonaa demand zoneyo kale inay jireen in kale. Tusaale, nacam, halkan waxaa ku jira another demand zone. Sidaad ujeedaan, this is another demand zone oo fresh ah oo aana la isticmaalin. Halkaas weeyaan this. Marka ma wuxuu suuq kusoo laaban doonaa, ma kana celin doono mase kanan celin doono? Waa sababta marka aan doonaya inaan idiin tusiyo shaxda taa weeyaan. Waxaan u deganaynaa marka low time frameka.
Low time frameka 50 minute ayaa ugu muhiimsan. 5 minute waad isticmaali kartaa. Low time frameka ayaynu u deganaynaa. Low time frameka marka waxaynu fiirinaynaa marka halkaana uu kusoo laabto inuu inoo sameeyo waxa loo yaqaano MSB. Aynu fiirin marka low time frameka wuxuu soo sameysanayaa trend. Trend ayuu soo sameysanaya. Trendigiisana waa idin tusin doonaa, waana idin akhrin doonaa. Halkan markaan marayno low time frameka, marka si aad ula socotid low time frameka, halkan wuxuu soo sameysayey lower low, lower high, lower low, lower low, lower high, lower low. Mar walba suuqa marka uu trendigan sameysanayo, MSB waxa la dhaho waxaynu ku sharaxnay muuqaalan hore u sameynay oo aad kasoo heli kartaan YouTube ku yaala. YouTube-kan ayuu yaalaa. Si fiican usu fahan. Marka mar walba suuqa sidaan sameysanayo, waxaynu doonaynaa suuqani in uu inoo sameeyo marka zonekeena uu yimaado. Haddii uu sameeyo uu noo jebiyo lower highga u dambeeyay, that means in uu dhammaaday trendigii low time frameka, uuna bilaabo rabo trendi up trendi ah oo ah low time frameka, taa oo ah caddeynaysa, muujinaysa in zonekani la ixtiraamay, din suuqa uu kor aadi doono. Haddaba hadeertaan zoneka markaynu taagannahay, dadku waxaa muhiim inay arrinkan fahmaan. Halkan waa swing high and halkan waa swing low. Lowgii ugu hooseeyey waa kan low. Haddii kaa kore ina loo jebiyo, waxaa dhacay waxa loo yaqaano MSB, oo suuqa trendigii hoos u socday reversal ayuu bilaabi doonaa, kor ayuu u laaban doonaa. That means halkani wixii markaa ka bilaawdo demand zonekan awood ayuu yeeshay, suuqan kor ayuu celinaya. Haddaba aynu dhahno suuqa inuu ka war doonno marka ma low cusub oo samaysan doonaa mase high cusub? Halkan markaynu marayno marka waxaan dhexdan ka socdo dhan waxaa loo yaqaanaa, waxaa halkaani ka socda waxaa loo yaqaanaa internal structure. Labadan ayaa adiga kuu muhiim, in kaa lagu jebiyo iyo in kan lagu jebiyo. Haddii kan lagu jebiyo, trendiga ayaa sii socda. Haddii kanna loo jebiyana, trendiga waa isbedelay. Waqti xaadirkan waxaa dhaca marka trendigii in uu kala wareegay oo uu isbedelay. Maxaan dhahnay? Trendigii waqti xaadirkan waxa uu sameeyey waxa loo yaqaano MSB. Haddaynu idin tusinayna sababta maxaa la jebiyey? Highgii ayaa la jebiyey. Market structure break ayaa dhaca, halkaas ayuu ka dhaca. Maxaa dhacay? Waxaa loo yaqaano market structure break, MSB ayaa kuu dhacay. Maadaamuu MSB kuu dhacay marka halkani, maadaamuu MSB kuu dhacay marka, MSB maadaama uu kuu dhacay, waxaynu sameynaynaa marka waxaynu soo fiirinaynaa. Haddaba shardigii koowaad waynu helnay oo time framekii yaraay waxa uu inoo sameeyey MSB. Haddaba shardigii labaad meeshaan ma ka dhacay? Muxuu ahaa shardigii labaad? Shardigii labaad waxa uu ahaa: manoo sameysmay waxa loo yaqaano liquidity hunt? Liquidity ma la hunt gareeyey? Nacam, liquidity waa la hunt gareeyey. Oo saa loo hunt gareeyey? This and this, all this waa la hunt gareeyey. Yaa hunt gareeyey? Halkaas waxaa loo yaqaanaa liquidity hunt, waa liquidity la hunt gareeyey. Liquidityga waan idin tusi doonaa. Equal liquidity iyo waxaa jiro liquidity oo lineka ah ayaa jiro. Si fiican ayaynu kaana idinkugu sharxaya, waan idin tusinaya. Marka maxaa dhacay? Marka liquidity hunt oo yaa hunt gareeyey? Waa tan ahaa. Lugtan ayaa waxaanoo dhan cuntay, lugtan ayaa waxaanoo dhan soo cuntay, then iyadiina kor ayaa loo qaaday. Halkaasi markaa maraysid, marka waxaad isticmaalaysaa inaad isticmaashid suuqa lugtii ugu dambeysay ee kuu jebisay. Haddaba lugtii ugu dambeysay ee suuqa ii jebisay waa te? Tan weeyaan. Kan dhaqaaqa ugu dambeeyey, order blockgii lugta ii jebiyey kan weeyaan. Hadduu kan le ii jebin lahaa, waan isticmaali lahay. Haddase ayaa ii jebiyey? Kan ayaa ii jebiyey, kan ayaan isticmaalaya. Haddii aad intaa ku wareerto, marka waxaad isticmaali kartaa oo kale oo aad si nadiif u isticmaali kartaa Fibonacci retracement, oo asagana si nidaam u suuqa barta uu ka dhaqaaqay iyo barta uu iminka marayo. Waxaan marka halkan ka fiirsanaynaa wax allaala wixii ka hooseeya 50-ga waxaa weeyaan discount. Saali ashligeed discount waxaa ugu sii muhiimsan marka oo laga sii qaataa 70-ka ilaa 80-ka, oo ah zone aad muhiim u ah. SL-kaagana positionkaas ayaad wax yar ka hoos marinaysaa. SL-kaaga positionkaas ayaad Wax yar ka hoos marinaysaa. Oo tusaale iminka SL-ka naga meeqa weeyaan? Waa 4. Waxaynu ku daranaynaa 5 pips oo kale, 9 pips aynu ka dhiganaynaa. Markaynu ka dhigano tradekani, waxaanu aadaynaa marka high time frame, meeshan tradeka uga bixi lahayn, marka trade positionka uga bixi lahayn. Tradeka markaan soo qaadano liquidity, halkani waxaa ku jira liquidity zoneka ugu horeeyo, meesha ugu horeysa oo aynu doonayno suuqa inaan tradeka uga baxno liquidityga weeyaan. Marka ugu horeysa soo qaadanaynaa, waxaynu imaanaynaa liquiditygaas. This is the first place oo aan doonayno tradeka inaynu gaarno, waa yoolka hadafkeena ugu horeeya. Hadafkana markaynu soo gaarno liquidity, maadaama meesha ay demand ahayd, demandina suuqa laga buy gareeyo, waxaa jiro positiono kale. Halkan waxaa fadhiya another liquidity ayaa taagan, iyadana waxa weeyaan the next zone weeyaan suuqa aynu gaarayno. Haye, liquidity kale oo naga sii sareeya oo aynu gaadi karno oo fursad iyo chance miyaa jira? Haa, waa uu jiraa. Haddaba liquiditygana waa idin tusi doonaa. This is another liquidity. Sidaa marka la dhaho, this is another liquidity. Liquidity line iyo liquidityga waynu idin kala barayaa, si fudud ayaan idin kala barayaa. This is another liquidity oo that means tradeka ilaa halkani waa aad hayn kartaa. Then waxaynu fiirinaynaa marka rulekeeni waa uu dhacay. Maadaama rulekeeni uu dhacay, just tradekana uu naga sareeyo oo kor uu ku maqan yahay, waxaynu fiirinaynaa the way oo tradekeenaga marka uu u dhaqaaqayo. Hadda 15 minutekan taagannahay, anagoo doonayna inaynu tradekanaga ruleskii oo noo waafaqay, then there is no way tradekan uga cabsanaa. Marka waynu qaadanaynaa, waynu fiirinaynaa. Bismillah. As you can see, tradekan waa uu inoo furmay. Halkaas marka ayaa inagala galay, bangiyadii ayaa inagala galay. This trade marka as sidaad ujeedaan automatically muxuu gaaray hadafkanagii. Dhammaan TP yaasheeni waa la gaaray, all TP, TP1 ayaa la gaaray, then TP2 and TP3, all TPs waa la gaaray. Systemka marka muhiimadda maxaa weeyaan? Haddii qofka uu halkan yimaado oo demand zone oo dhaho anigu waan ka qaadanaya trade, waxaa dhici karto in low time frameka oo iska sii socdo, hoos usii socdo, then trade aad qaadatid aadan hubsanin. Tani waa reasonka ugu muhiimsan ee loo qaato tradeyada. Haddaynu mar kale ku celino, systemkani waa systemka ugu muhiimsan oo ay ku trade gareeyaan bangiyada. Haddaba waxaynu sharxaynaa marka labada liquidity, liquidityga trend line-ka ah iyo liquidityga waxaynu sharxaynaa. Waynu fahnay MSB, waxaynu sharxaynaa liquidity. Liquidity waxa weeyaan waa aag ay wada yaalaan SL, aag ay wada dhigteen stop loss, ay wada dhigteen retail traderska. Waa aag ay stop losska wada dhigteen retail trader. That means aagaasi waxaa yaalo marka lacag fara badan ayaa taal oo millions of dollars ayaa, millions ama lacag aad u fara badan ayaa taalo, millions. Waxaa dhacaysa marka aagan wada stop loss wada yaalo, waxaa dhacayo bangiyada inay sameeyaan ay stop loss ku dhuftaan oo lacagahan millions dollarka ay retail traders oo dhan wada dhigteen. Markaan leeyahay millions of dollars, adiga shaqsi kamida retail traders ayaa tahay. 1 milyan oo retail traders oo min $1 dhigta waa 1 milyan. 1 milyan oo retail traders oo min $10 dhigta waa 10 milyan. 1 milyan oo retail traders oo min $100 dhigtayna waxa weeyaan 100 milyan. Taa iminkaa ku baraarugogo, 1 milyan oo kun dhigatana waa 1 bilyan. Marka malaayiinta dollar ayaa waxaa dhacayso in second lagu qaado. That is marka waxa liquidity la dhaho. Marka liquidity marka iyada waxaa weeyaan waa area stop losses fara badan ay yaalaan. Haddaba areada stop losses faraha badan ay yaalaan maxaa weeyaan? Tusaale waxaa aynu dhahna labo aan u kala saarno. Tusaale a waxaa weeyaan equal liquidity. Oo waa maxay equal liquidity? Suuqa waxa uu sameeyey, tusaale, kor ayuu aaday, zone ayuu kusoo laabtay, waa uu ka laabtay, then wuu kusoo laabtay, then wuu ka laabtay. Halkan maxaa weeyaan? Laba mar ayaa laga laabtay. Maadaama laba mar halkan suuqa oo ka laabtay, waxaa jira marka in equalkan sidaa markuu u siman yahay uu yahay equal liquidity.
Oo halkani ay trade dadka galayaan, sifada trade u galaan iyo waay bangiyada qaabkii u qaadaan waan ka sheekeyn doonaa. Waxaa dhacaysa marka in suuqii uu soo laabto oo equal liquiditygaas oo uu hanti gareeyo oo uu lacagtoodii oo dhan uu SL-ka uga dhufto. Waa marka kan koowaad waxaa weeyaan equal, ama kor ha ahaado, kor inta meel tagay oo haddana tagay oo kasoo laabtay, ama meel kore ha noqoto oo loo yaqaano equal high, equal high loo yaqaano, ama ha noqoto meel hoose oo suuq inta yimid haddana ka laabto oo iyadana loo yaqaano equal low, equal low loo yaqaano. Labadaaba high ha noqdo ama low ha noqdo. Waxaa kaloo jira marka waxaa jiro equal liquidity, marka equal high slash low. Haddana waxaa kaloo jira marka trend liquidity, trend liquidity, trend liquidity. Oo maxaa la trend liquidity? Iyadana haddaynu aynu sharxaynaa. Marka iyadana waxa weeyaan suuqa marka uu uptrend yahay waxa uu sameeyaa higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Waxaa dhacaysa marka soo noqodka suuqa marka uu soo laabto, marka soo noqodka trend liquidity, kan waa liquidity, kanina waa liquidity. Sababtoo ah suuqa halkani trend liquidity marka uptrendigu yahay sidan ay u xariiqanaysaa line sidan u janjeero, higher high, higher low. Sidoo suuqa u akhrinayo low wuu sameysanayaa, then wuxuu sameysanayaa, then high kale ayuu sameysanayaa. Suuqa waxa uu sameysanayaa low, then another high ayuu sameysanayaa. Waa kaasaa intuu yimaanaya wuu soconaya. Marka kana maxaa loo yaqaanaa? Trend liquidity, LQ ayaa loo yaqaanaa. Trend liquidity up trendiga sidaa u yaala. Midka down trendiga marka qaabkee la rabaa isna in loo xariiqo? Waa cagsiga midkan. Marka kan waa kii up trendiga ahay. Midka up trendiga waan ku celinaynaa. Midka up trendiga trendigiisa line sidaana ayaa la xariiqayaa. Marka waxaa weeyaan trend LQ up trend. Midka downka ahna waxa weeyaan lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Asagana midka down trendiga eh marka asagana sidaan dhahaynaa, line sidaas ayaa asagana la xariiqaya. Asagana waxaa loo yaqaanaa trend liquidity down trend, down trend. Haddaba marka waxaan maxay yihiin? Marka kii waynu soo baranay, equalkiina waynu soo baranay, iminkana trendiga baynu soo baranay. Waxaa dhacaya marka tusaalahan waa idinku tusin doonaa. Suuqa marka uu sameeyo equalka, haddaynu ku hormarno aan sharxaad ka bixino, suuqa markuu equal sameeyo waxaa jira dad line dhigta. That means waxay aaminsan yihiin suuqa marka saddexaad uu halkan kusoo laabto inuu ka laaban doono. Sidaa la ajligeed halkan ayay entry dhigtaan, SL-kana wax yar ayay halkan ka hoos maraan suuqa. Marka way og yihiin marka bangiyada iyo institutionska iyo market makerska way og yihiin in halkan SL la yaalaan. Waxay sameynayaan marka soo noqodkan markii halkan la rabay inay ka laabtaan, waxay ku dhufanayaan SL-ka, way kadib maraan, then ayay kor u laabanayaan. Marka taa micnaheedii ma aha suuqan halkan waxaa laga filaya suuqa inuu kor ka aado, kor inuu ka aado. Markaa kadib ayay kusoo laabanayaan, ayay kor ka aadayaan. Shaxda si rasmiga ee dhacaysana waa idin tusin doonaa. Sidoo kale kuwa trendiga aynu idin tusino. Suuqa waxa uu sameynaya tusaale higher high, higher low, higher high, higher low. Qoladaana waxa ay xariiqdaan line. Waxay isleeyihiin suuqani line maadaama ay xariiqdeen suuqani, qolada inta ka gashay SL-kooda wuu ku hooseeya, halkaas uu yaalaa. Marka suuqa wuxuu sameynayaa, wuu soo laabanayaa, halkaas ayuu aaday, wuu ka hoos marayaa. Markuu ka hoos maro, haddii suuqani trend lineki marka aan rabo in aad u qaato, waa in line trendigeyga sidaa uu noqdaa. Sidaa markuu noqday, suuqani kor ayuu u laabanayaa. Waynu ku soo celinayna marka sharxaadaasi si fiican ayaynu waxaan idinkaga tusinayaa chartiga si aad u fahantaan sirta bangiyada ay halkani ka sameeyaan. Marka Chartiga aynu u imaano. Chartiga markaynu u imaano, aynu u imaano 5 minutekii wixii halkan ka dhacay ayaan idinka tusinaya. Kanna aynu naga tiraba, sirta meeshan ka dhacda ayaan idin tusinayaa. Suuqani waxa uu ahaay suuq ku socdo uptrend. Suuqani waxa uu ahaay suuq ku socdo uptrend. Maadaama suuqani uptrend u socday, meeshan positionkan aan ka rajeynaynin ee ahayd suuqani inuuna demand zone, demand zone fursadda laga gaada ee tahay in laga buy gareeyo, suuqani waxa uu sameeyey areadii demand zonekii ayuu kusoo laabtay. Waan anaga retail traders way ogyihiin in halkan laga buy gareynayo. Waxaa kaloo og bangiyadii waaweynaa iyo kullina way ogyihiin. Haddaba halkan suuqa marka uu yimaado, marka waxaa jira qolo suuqa qaab line ah ku trade gareeya oo qaabkee sidaan qolo u trade gareysa ayaa jirta. Sidaan tusaale halkan, this is a line, line weeyaan halkan, sax. Waxay aaminsan yihiin marka zonekoodii marka lasoo gaaro suuqani in halkan markuu yimaado, halkan markuu yimaado, the next time suuqa oo halkan kusoo laabto inuu suuqa sidaan sameyn doono. Suuqa linekoodan ayaa u yaalay. Suuqa waxay sugayaan waa uu yimiday inuu halkan markuu u yimaado suuqa halkaasuu tagay, halkan uu yimiday inuu ka laabto, then inuu halkan yimaado suuqa uu ka laabto, suuqa inuu ka laabto. Haddaba marka bangiyadii shardiga shuruuddaas miyay sameynayaan? Shuruuddaas ma sameynayaan. Maxaa dhacaya marka suuqii? Waxaa dhacaya marka hadda ayaynu ku tusinaya. Marka suuqii muxuu sameynayaa? Marka suuqi wuxuu sameynayaa sidaan ayuu sameynayaa. Suuqi waa yimid, waa ka laabaya. Muxuu sameeyey? Meeshii ayuu kusoo dhufeeyay, waa uu kasoo hoos maray. Maxaa dhacay? Qoladan koowaad halkaasi ayaa waxaa la sameeyey. Marka qoladii inta ka gashay, marka suuqa qoladii inta ka gashay, waxaan rabay inaan qoladii inta ka gashay suuqa marka SLka ayaa lagu dhuftay. Halkan ayay ka galeen. Trend lineka halkan ayuu ahaay, afan sidan ayuu ahaa lineka oo laba maro hore ayay haysteen. This is the third, markii saddexaad oo laga laabto weeyaan. Linekooda sidaas ayuu ahaay. Halkan ayay ka galeen marka qolada. Marka fiiri, waxay aaminsan yihiin in zonekoodii la yimiday. Halkan ayay ka galeen qoladan. Marka waxaan rabay inaan idiin sharxo oo muhiimadda iyo faa'iidada liquidity uu leeyahay tan weeyaan. Qolada marka waxay aaminsan yihiin marka suuqa halkan u yimid in inta ka galaan, then SL koodana ay dhigtaan this position oo meesha iyaga ka hooses, meesha ay ka galooyaan ayay wax yar ka hoos marayaan. Halkan marka qolaha hore uga gashay, then suuqa sidaa ayay waxay leeyihiin zonekiina waa yimid, waynu ka trade gareynay. Maxaa dhacay marka? Bangiyadii waxay sameynayaan in suuqii ay ka hoos maraan oo qolooyinkii retail traderska halkan jooga gebi ahaantoodaba SL-ka looga dhacay. Millions of qof oo halkan ka gashay oo halkan ka trade gareynaysa SL-kooda ayaa lagu dhacay. Qoladii kood SL-ka ayaa lagu dhuftay. Haddaba waxaa jirta marka qolo kale oo iyagana sidaan usoo isticmaalaya line oo iyagana aaminsan mar walba oo linekan lasoo gaaraba in hoos la aadayo. Dabcanna markaan way dhacday, markaan way dhacday, markaan saddexaad waxay marka sameynayaan halkan ayay iyagana entry kasoo qaadanayaan. Halkan ayay waxay sameynayaan, way kasoo sell gareynayaan. Halkan ayay waxay dhiganayaan iyagana entrygoodii hoos ayay usoo qaadanayaan, hoos ayay usoo qaadanayaan. SL koodana halkan ayay dhiganayaan. Marka SL koodana halkan ayay dhiganayaan qoladan. Qoladii koowaad marka suuqi waa laga saaray. Qoladii koowaad suuqi waa laga saaray oo iyagii oo dhan suuqi waa laga saaray, liquidity ahaan ayaa loo qaatay. Qoladan marka suuqa halkan ay kasoo galeen, maxaa dhaca marka? Markii koowaad entrygoodii sax waa usoo furmay. Haye, haddaba maxaa iyagana qabsanaya marka? Line ayaa u yaala. Maxaa ku dhacayo iyagana? Waxaa ku dhacayo sidaynu arkeyno, waan arki doonaa. Marka iyagina maxaa lagu sameeyey? Waa SL koodii ayaa la qaaday. Iyagina maxaa dhacay? SL koodii ayaa la qaaday. Labadan qolo marka SL koodii la qaaday, qoladii koowaadna la qaaday, qoladii labaadna la qaaday. Haddaba arrin muhiima ayaa marka halkan ka dhacaya. Marka arrin aad iyo aad muhiim u ah ayaa halkan ka dhacaya. Marka arrinkan maxaa weeyaan? Bangiyada marka waxay sameynayaan si qoladan SL kooda ay u qaataan, si qoladan bangiyada ay SL kooda u qaataan. Halkan marka lasoo marayo, bangiyada waxa ay sameynayaan si SL-ka qoladan ay u qaataan, halkani ayay waxay kasoo sameynayaan way suuqa ayay Halkan ayay suuqa kasoo sell gareynayaan bangiyada. Halkan ayay suuqa qoladan halkan joogto si SL-kooda loo qaato. Bangiyada waxay sameynayaan, qolada koowaad si SL-kooda loo qaato, bangiyada waxay sameynayaan, halkan ayay waxay kasoo galayaan suuqa, entry ayay kasoo qaadanayaan. Waxay sameynayaan, halkani ayay waxay kasoo galayaan fursad sell ah. Hadda ayaynu idin fursad sell ah ayay halkan kasoo qaadanayaan. Bangiyada waxay sameynayaan, this position ayay fursad sell kasoo qaadanayaan. This position markii ay sellka kasoo qaataan, marka qoladii marka halkan buyga uga qaadata bilowgii hore oo halkan iyagana linekan markii loo yimid doonaysa inay kor u buy gareeyaan oo suuqa positionka markii inay buy gareeyaan rabaan, waxaa ku dhacayso awooddan bangiyada. Marka awooddan bangiyada ee halkan tradeka ay kasoo qaateen ayaa waxay ku sameynaysaa qoladan bangiyadan, waxay ku sameynaysaa in iyagoo marka bangiyadu SL inta dhigo inta dhigo, maadaama ay trillions ay lacaga haystaan iyo billions ay sameynayaan, trade weyn iska soo furaan, iyagoo hadafkooda uu yahay keliya inay suuqa ka saaraan qoladan kor u gashay. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacayo suuqii markay halkaas kasoo sell gareeyaan, waxaa dhacay waqti xaadirkan. Maxaa dhaca marka waqti xaadirkan ay suuqa halkaa kasoo sell gareeyeen iyaga? Waxaa dhacay in suuqii ay ka saareen qoladii koowaad. Suuqiyaa laga saaray, suuqa waxaa laga saaray qoladii suuqa halkan sida qaldan buyga uga gashay, suuqa ayaa laga saaray. Suuqa marka laga saaray, markuu MSB ga dhaco, sababta soo celinaysa tradekan rabaa marka inaan idiin sharxo. Waqti xaadirkan suuqa maxay uga jiraan? Sell yaa ku jira bangiyadii. Positionkana maxaa ahayd? Demand zone oo loogu talagalay in laga buy gareeyo. Iyagina xilligan ayay waxay ku sugan yihiinba buy ayay ku jiraan. SL iyaga trillions isticmaala. Marka SL inta u yaala, SL inta ma iyaga trillions isticmaala, bartaasi sell kasoo leeyihiin keliya. TP na ma hadda ma aysan dhiganin, sell keliya soo dhigeen. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya halkaas marka la taagan yahay, tradekii wuxuu sameynayaa marka, fiir maxaa dhacaya. Waxbaan idin tusinayaa marka, waxbaan idin tusinaya marka MSB ga dhacay hadda waqti xaadirkan. Maxaa dhacay marka waqti xaadirkan? Waxaa dhacay qoladii kalan oo linekan iyagana kusoo line gareynaysay ayay tradekii ka qaateen, oo waxay ogyihiin halkan qolo kale inay fadhiyeen. Iyagana qolo linekan ku trade gareynaysay oo linekan markuu soo gaaraba suuqa rabtay inay kasoo trade gareeyaan ayaa haddana dib maxay uga qaateen SL koodii. Waa retail traderska waxaynu ka hadlayna. Markii ay qaateen marka, qoladaana suuqa ayaa laga saaray, qoladaana suuqii ayaa laga saaray. Labada qolo marka suuqa laga saara marka oo qoladaasna laga saaray, qoladii horena laga saaray, zonekan zone in laga buy gareeyo la raba yahay. Maxaa meeshan ka dhaca? Waxaa dhaca wax loo yaqaano MSB ama market structure break ayaa dhacay. MSB ama wax loo yaqaano market structure break. Maxaa sababaya marka markuu MSB ga dhaco suuqa ay dib ugu soo laabtaan zonekii ay ka baxeen markii hore? Maxaa sababaya? Sababka ugu weyn waxaa weeyaan marka, haddaba waqti xaadirka maxay ku sugan yihiin? Maxay ku sugan yihiin nimankan oo bangiyada? Waxay ku sugan yihiin khasaaro. Ma buy garay karaan oo suuqa inta inay laga sii buy gareeyo ma sameynayaan. Saa liajligeed waxay sameynayaan, suuqii dib ayay waxay uga soo baxayaan khasaarahooda, oo khasaarahaas ay uga soo bax, si ay khasaara uga soo baxaan waxay ku qasbiyin inay zonekan, linekan, meeshan qaybtan buyga inay dib usoo galaan. Marka ay soo galaanna kadib maxay haysteen? Fursadii lacagtii oo qoladii inta ka buy garaysay bilowga hore sida qaldan oo SLka looga dhacay qoladii dambo. Hadeertaana marka iyaga fursadii rasmiga oo buyga ahayd ayay rabaan inay bilaabaan. Oo halkee rabaan inay ka bilaabaan? Halkan zonekan ayay ka bilaabayaan. This OB order blockgaas ayay ka bilaabayaan. This order block ayay ka bilaabayaan. Order blockgaas ayay rabaan inay iyaga entryga ka qaataan. Haddaba order blockgaas oo keliya maahane, waxaa dhici karto inay entrygooda rabaan inay ka qaataan Fibonacci retracementigaasoo wixii ka hooseeyo halkani 50go ay ka qaataan. Saa liajligeeda meesha ugu muhiimsan marka oo entryga laga qaato waa 70ka ilaa iyo wixii ka hooseeyo. OB nadiifo saxda haysatina waad qaadanaysaa. Halkaasi marka noo keen annaga SLka meeshaas iyaga mar labaad liquidity iyo Suuqii waa laga saaray, dadkii suuqa ku jiray waa laga saaray. Waqti xaadirka iyagoo keliya ku jira. Marka iyaga inay liquidity labaad qaadaan micno ma keenayso. Marka iyaga mas liquidity gareynayaan. Annaga marka maadaama halkan 4 pips ay tahay, waxaan ku darsanaynaa 5 pips ama 6 pips, 10 pips aynu ka dhiganaynaa. Then waxaynu leenahay, lianna maxaa ognahay in meeshan qolo dambe oo liquidity ahaan loo qaado SL inta u yar inaysan jirin, oo wixii bangiyada meesha dhan ay soo sifeeyeen. Bangiyadana maadaama hadda ay khasaaro ku sugan yihiin, ay ku qasban yihiin inay soo laabtaan, khasaarada kasoo baxaan, halkaana ay rabaan inay fursadoodii buyga ay ka qaataan. Sababka MSB ga u sameeyeen oo ah qoladii kale oo linekan ku trade gareynaysa inay iyagana SL kusoo dhuftaan. Kori hoos waa SL gareeyeen. Waqti xaadirkan ay u diyaarsan yihiin inay buygii qaataan. Marka calaamadan ay caddeynayso ayaan anagana ula diyaarnahay inaan la buy garayno. Haddaba annaga marka waxaan leenahay entrygan intaynu uga baxaynaa. Marka bixitaanka entrygan markaan iskula imaanama, entrygan intaan uga baxaynaa, horeyna waan usoo sharaxnay entrygan meeshaan uga bixi lahayn, TP 1, TP 2 ilaa TP 3gaas ayaynu hore usoo sharaxnay. Noogee marka ilaa iyo TP 3ga noogee. Marka halkaas ayaynu rabnaa inaynu entryga uga baxno. Haye, haddaba maxay sameeyeen? Marka dib aynu ugu soo laabano bangiyadii maxay sameeyeen, meeshiina maxaa ka dhacay? Dis aan noo soo yareeyo, saa-idu uu u ballaaran yahay kan yar noo soo yareeyo, intaasoo kale noo gey. Bangiyada marka maxay sameynayaan? Halkan si fiican iila fiiri. Marka bangiyada maxay sameynayaan? Bangiyada waxay sameeyeen bis waqti xaadirkan bangiyadii marka aynu inta ka xawliyo kusoo dhaqaaqay, aynu kan naga xiro, marka kan aynu naga jarno. Waqti xaadirkan bangiyadii kii koowaad khasaarihii way kasoo baxeen, oo hadda maxay ku sugan yihiin? Faa'iido ay ku sugan yihiin. Maadaamay faa'iido ku sugan yihiin, kan way isaga baxayaan marka, oo khasaaradii way kasoo saareen, faa'iiday ku sugan yihiin iyagoo millions of dollars gacanta ku hayo. Trade-ka koowaad iyagoo faa'iido joogo ayay ka baxeen. Waqti xaadirkan marka tradekoodii cusbaa, laana liquidity labaadoo la qaado mar iyaga mas liquidity gareynayaan. Sidaan kuu sheegay, way ku qasbeen marka inay bartan ka kala fireeyaan, sababtoo ah hoostan ma sii jiro wax ay liquidity gareeyaanoo iyaga hore uga saaray. Sidaa liajligeeda maxaa dhacayo? Marka waynu la qaadanay tradeku, positionka ayaan kala raacnay. Marka fursadii buyga ahayd positionkoodii ayaynu kala raacnay. Sidaa marka maxaa la rabaa in loo fahmo? Waxaa la rabaa in loo fahmo systemka uu ku dhisan yahay liquidityga iyo systemka uu ku dhisan yahay MSB-ga iyo bangiyada waaweyn sirta ay ku dhaqmaan, tradeyadana ay ku qaataan. Waa ka hadda marka TP-yadii, all TPs waa lagu dhaca, dhammaan TP-yadii waa lagu dhaca.